Xeebta Liido galbihii iyo qeybaha kulli lugabaxsi in la iskaga aada ugu fiican. Galabtana jawiga jawiyada kale wuu ka duwan yahay. Waxa lagu jiraa isbuuca xorriyadda. Baddana way kacsan tahay, biyaha saasay kuu soo fursanayaan. Laba mid waa marka: biyahana iska ilaali, socodkaadana soco. Waa afaarahan adoo biyaha iska ilaalinaysa inaad socotid waaye badda, sababtoo ah aad bay u kacsan tahay. Waa arki kartiina filaa ilaa ay meesha joogto badda galabta saaid u kacsan tahay. Lagu baxsiganana ma naga hor istaagayso, sababtoo ah waa soo aadnay, waa joognaa. Marka inaan iska soconno ilaa iyo meelaha tegi karna tagno. Hadda waxaa joognaa kawaanka cusub ee Liido. Halkaas kawaanka hadda ag joognaa. Waxaana ku jirnaa, waa ogtihiin, isbuucii xorriyadda. Indhahayga waxay qabanayeen dad badan, caruur iyo dumar iyo wiilal oo rag ah, oo kulligood calanka ku labisan ama calanka wata. Nin waxa uu soo aaday inaa iskaga lagu baxsado, sababtoo ah jawiga badda jawi ka fiican ma leh. Meel lagu qaatay jawiga badda ka fiican ma leh. Weliba waqtigaada nasiinada, nasiina inaad dareegto markaa rabtid, waa inaad badda soo aadahay. Badda jawi waalan oo macaan badan oo laga qabtaa. Qaar ka mid ah dadka waxay u soo aadeen in ay dabaaldega sawirro ku galaan. Dadna waxay u soo aadeen baashaal, dadna weligood mar walba shaqadooda waa la dhihi karaa tiim oo kamermaanaa joogo oo shaqadooda tahay inay qaybta ka shaqaystaan. Saaxiibayaal, dadka way kala duwan yihiin. Dadna dabaal u imaadeen, dadna dabaaldega isbuuca xorriyadda inay ku qaataan Liido, sawirro qurux badan wax walba ku sameeyaan, iyo dad kale oo aniga la mid ah oo socod iyo baashaal u soo aadan way jiraan. Qaar ka mid ah dadka oo isbuuca xorriyadda badda inay sawirro ku galaan calanka wato. Maanta badda saa qiyaasay ma aha, oo sababtoo ah badda way kacsan tahay. Badda markay kacsan tahayna waxa ku dhibaayo waa ogtahay. Waa iska fariista, saaxiibayaal, sababtoo ah badda way kacsan tahay galabta. Badda markay kacsan tahayna meel lagu socdo hataa ma banaano. Hadda hadaa inta fiiritiin, meesha ugu dambeysa joogaa, waa iska fariistay. Baddana waa kaas, saa'id hirkeeda way xoogan tahay, way sii kacaysaa. Xataa hadday degi lahayd saacadahan meelahaas dhex ay mari lahayd. Hadda waa ujeediin, badda way kacsan tahay. Qof oo dabaal u soo aadamay oo qofkan emotion uusan mari karin ama waqooyi